Maanta waxaan ka dhammaanaynaa Masjidulkariim, barxadda masjidka iyo labada musqulood iyo baraagta iyo fadhiga iyo gudaha masjidka ayaan dhaqaynaa, maadaama 27 maalmood masjidka hagaajin iyo dhismo laga haayay. Baahintii ugu dambeysay iyo wargelintii ugu dambeysay masjidka waxaa ka dhiman gogosha. Goobaha Allahu Rabbulcaalamiin lagu caabudo dad baa ka faa'iideysta. Ruuxa salaada waajibkaa ku dukanaya iyo sunnooyinka ka dambeeya la imaanaya, juus qur'aana ku akhrinaya, saacad ku ictikaafaya, maalmo ictikaafaya, inta uu helay ka badan dad baa ka hela masaajidda. Birito waa Isniin, masaajidka waa la xarig jarayaa. Jameecadii masjidka ayaa dib furayaasha masjidka ugu wareejinaynaa. Hooyooyinkii masjidka maal gashtaa loo duceynayaa. Gogoshii Masjidulkariim baa harsan, ha laga faa'iidaysto. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan ka dhammaanaynaa Masjidulkariim, barxadda masjidka iyo labada musqulood iyo baraagta iyo fadhiga iyo gudaha masjidka ayaan dhaqaynaa, maadaama 27 maalmood masjidka hagaajin iyo dhismo laga haayay. Baahintii ugu dambeysay iyo wargelintii ugu dambeysay masjidka waxaa ka dhiman gogosha. Goobaha Allahu Rabbulcaalamiin lagu caabudo dad baa ka faa'iideysta. Ruuxa salaada waajibkaa ku dukanaya iyo sunnooyinka ka dambeeya la imaanaya, juus qur'aana ku akhrinaya, saacad ku ictikaafaya, maalmo ictikaafaya, inta uu helay ka badan dad baa ka hela masaajidda. Birito waa Isniin, masaajidka waa la xarig jarayaa. Jameecadii masjidka ayaa dib furayaasha masjidka ugu wareejinaynaa. Hooyooyinkii masjidka maal gashtaa loo duceynayaa. Gogoshii Masjidulkariim baa harsan, ha laga faa'iidaysto.
Waxaan baroobaynaynaa debkii masjidka aan gelinay iyo laabadihii iyo muraaxadihii masjidka la geliyey ayaan rabnaa hadda inaan baroobayno insha Allahu tacaala. Dabkaan ku fasaxaynaa. Bismi illaah, allaahumma salli calaa Muxammadin. Hadda waxaan baroobaynay laabadihii masjidkaas saas u ifaayo. Waxaa saa u ifiyey hooyo Soomaaliyeed. Mugdiga adduunka iyo midka aakhiraba Allah garab mariyo, qabriga mugdigiisa iyo kuleylkiisa iyo ciriirigiisa Allah garab mariyo. Jidkan waxaa ku yimaada salaada subax jameeco aad u badan oo waayeelo iyo dhallinyaro iskugu jirto, mudariska masjidka iyo dad dulaab ah oo daalibulcilmi ah. Laabadan waxaan ugu talagalnay jidkan ilaa iyo halkaa inay ifiso oo dadku ay weheshadaan, maxaa yeele qofku mugdigu uu ka baqayaa oo waxa ka hor imaan kara ma fahmaayo amba cabsiyaa la dirsi karto. Marka waxaan ugu talagalnay inay jameecadu weheshato. Marka insha Allahu tacaala hooyo Soomaaliyeed baa la baxday. Allahu rabbulcaalamiin adduun iyo aakhira waxsan Allah ku siiyo. 27 maalmood kadib, maanta oo Axada, waxaan reebnay Masjidulkariim in kobaha lala soo galo gudaha masjidka. Shaqaale ayaan gelinay, waa la xaaqay, kabacdine masjidka waa la dhaqay. Mar labaad baa lagu celiyey, waa la dhaqay. Mar saddexaad biyo fara badan baa lagu shubay, waa la daahiriyey. Masjidulkariim birito waa Isniin, maalinkaa ayaa fadligeeda barakaysanaynaa. Hooyooyinkii masjidka maal gashtay ayaa loo ducay doonaa. Adigana ducadaa ka soo qayb gal, gogasha masjidka qaado, waalidiinta oo go'ay oo dhintay u bixi. Shaqadiina way noo xiran tahay, xaafadahaynayaan aadayna.